Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa xafladaasi ka qayb galay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin shacab ka soo jeeda Galmudug oo halkaasi ku nool. Wariyahayaga magaalada Nairobi nooga soo warrama Maxamed Cabdi Filibiin ayaa warkaasi noo soo diray.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ku labisan dharka calanka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya, waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Xafladani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo nabadoono, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxa weeyaan hadal badan meeshaan lama baana. Waxaan meesha dawa istaagay waxa weeyaan marti baa noo timi. Aniga intan hadda joogay Nairobi maalin walba waa la weerarin jiray. Waxaa la odhan jiray madaxweynaha Galmudug kar buu naga maray, meel kale noo dhaafay, muxuu noogu imaan waaye? Haddaba waa yahay, caawaad haysaan, caawaan idin keennay, weliba asagoo noo dalban annaga dalbanay. Waxaad yeelaysaan marka sharaftii aad ugu yeerayseen iyo xishmaddii aad lahaydeen noogu yimaado haydan ka arka caawa. Xishmadda waxaa ka mid ah hadal qurxoon oo lagu farxo in lala yimaado. Anigu waxaan ku hadlayaa odayaasha jaaliyadda halkan Nairobi, odagoodii baan ahay. Marka waxa weeyaan anigana waxaa tihiin warasadeydii baa tihiin oo kaleeto. Marka maandhow iyana waxaan caawaynina. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi waqti gaaban horaadiisa la gaaban. Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa, 14-ka iyo 100-kan kugu soo dhaweynaynaa Qur-aanka cadadkiisa ah. Waa kula dardaarmaynaa, adiguna waad nala dardaarmaysaa, waa isla dardaarmaynaa. Dardaaranka anigu aan ku leeyahay waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin xil qaaday eed qaad. Xil weyn baad qaaday, alle hortiisna ka qaaday, ummadda horteedana ka qaaday, adiga tiimkaagu. Waxaa leeyahay guushu waa dad badan tahay, guuldarraduna waa dad yar tahay. Adiga tiimamkaaga kugu hareeraysan haddii wax hallaabaan berri ka maalin adiga baa guuldarrada leh. Haddii wax hagaagaanna kulligeen reer Galmudug oo dhan waa kula leenahay, saasuu ogow. Dee waxaa la yidhahdaa kii waagii iyo kii dowladdii waagii rag baan kula tartamay aad ka yani uga raysay. Hadda tiimkan ragga iyakaa kaama harin, waa ku daba taagan yihiin, ceebahaaga waa sheegahayaan. Inay waxaa la rabaa marka dambe 4ta sano dhammaato, geedkii aad waabatay 4-taa sano inaan kugu dooranno aad ku soo noqoto. Haddaad ku soo noqon weydana haddii la waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo wafdigiisaba. Waxaan arkay inaan ismaqallaan rabaa wakt Soomaaliya oo wakti xun marayso oo burburkii uu si aan caadi ahayn u dhacay ayaa waxay ayagoo dhallinyaro ah ku talagaleen in jiilalka Soomaalida oo soo kacayo, soo kobcayo, soo korayo ay fursaddii qaaliga ahayd oo tacliintii inay siiyaan. Waxay ugu wareejiyeen dhowr iyo toban iskuul oo iyaga markiiyada ahayd ay gacanta ku hayeen, oo arday isgool kasta kuwa barkood aan ku qiyaasay ilaa iyo 1500 inay dhigan hayeen ayaa iyaga ay gacanta ku hayeen. Jaamacadda Simadna gacantay ku hayeen, oo iyagaa aas-aasay, iyagaa bilaabay, iyagaa heerkaas soo gaarsiiyey. Markii Soomaali madaxdeeda iyo qabqablayaashii iyo siyaasiyiintii oo dhanba ay ku tartamayeen meel burbursan yaa xukumi doona, ayaga waxay ku tartamahayeen war dadkan hoose, dhallinyaradii iyo carruurtii seen u badbaadinaa hadhow markii la hela xasilooni ay dowlad soo baxdo, jiilalkan sife ayaan lost generations u noqonin.
Galmudug shacabka ka yimid iyo madaxdooda ama dowladda Galmudug oo hoose ha joogaano ama ta sare ee federaalka ha joogaano, waxaa laga rabaa Inaysan madaxweyne Cabdikariim waxba ka sugin. Madaxweyne Cabdikariim adinkaa caawinaysiin, adinkaa soo dhisaysiin, dalka idinkaa ka shaqaynaysiin, canshuuraad idinkaa bixinaysiin, tabarucaad idinkaa samaynaysiin. Galmudug adinkaa laydinka rabaa inaad dhistiin.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan ballaaran oo aad ku weyneyneysaan guud ahaan dalkiinnii Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladdiinnii iyo maamulkiinnii Galmudug. Marka madaxweynaha Galmudug aad soo dhaweyneysaan, ma filaya inaad shaksinimadiisa u soo dhaweyneysaan, ee waxa aad weyneyneysaan waa maamulkiinnii iyo dowladdiinnii Galmudug. Waxa aad weyneyneysaan waa dalkiinnii Soomaaliyeed oo Galmudug ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaan dalka Soomaaliyeed uusan hagaagin, haddaysan Soomaali cagaheeda isku taagin, haddaysan Soomaali toosin, maamul keligii toosi kara ma jiro. Annagu haddaan nahay Galmudug, maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaan ka tirsannahay dalweynaha Soomaaliyeed, waxaan ka tirsannahay qaranka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay inaan qayb ka nahay qaranka Soomaaliyeed, waajibna uu naga saaran yahay sidii qaranka Soomaaliyeed oo hore ugu sii dhaqaaqi lahaa, horena ugu sii socon lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa jaaliyadda Galmudug ee magaalada Nairobi ama dalka Kenya, sidii lagu yaqaanay dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, in wadaninimada Soomaaliyeed, qaran jacaylka Soomaaliyeed, ururinta iyo mideynta Soomaaliyeed ay kaalin firfircoon ay ka qaataan kana muuqdaan, astaanna ay idiin noqoto Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Soomaalinimada ayaana deeqda, Soomaalinimada kadib ayaan Galmudugna, abtirsigeenna waa sidaas.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.